الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Kelimaddeena waxay noqonaysaa التربية الإيمانية في مرحلة الاستضعاف. Waa tan shicaarka mu'tamarku uu yahay in laga hadla cizada aanu leenahay haddaanu nahay muslimiin iyo in cisadeenna ay ku jirto islaamka. Laakiin marka wadciga maanta jira ama xaaladda hadda taagan qofka markuu u kuurgalo, waxaa soo baxaysa cizada iyada ah. Nacam, islaamkaa xambaarsan, laakiin muslimiinta cizadu inay aad aad u kala fog yihiin. Maxaa yeelay, meel walba oo aad u jeesatid waxaa kuu muuqanaya muslim la liidayo, madaxa loogaga taagan yahay. Waxaa kuu soo baxaya muslimiin ciiddaa ka badan oo la gumaadayo, la barakicinayo, loo diidayo meelay seexdaan iyo meelay hoydaan. Waxaa kuu soo baxaya muslim dhibaataysan oo marka diiradda la saaro oo u muuqdaba adduunyada inuu ugu liito, halka diintuna ay ka hadlayso cizo, ay ka hadlayso gobannimo, ay ka hadlayso. Waxaase inoo muuqda musawir isagoo gudnimo xambaarsan oo runtii wax laga dhiidhiya ah. Mar hadday sida ay tahay, marxaladan iyada ah ma aha marxalo iyadoo ugub ah, wayna soo martay. Waxay hore u jirtay intaynay dacwadu aanay ballaaran baahin halkay maanta gaarsiisan tahay aanay gaarin. Walidaalika haddaan dib u milicsanno marka, marxaladan iyadaa ma soo marta taariikhda marxalad muslimiintu ay aad u taag daran yihiin? Haddiise ay soo martay, muxuu nebiga sala allahu caleyh wasalam uu ku daweeyey? Maxay muslimiintu ay kaga dabaasheen marxaladda iyada ah? Maxaa dawo ahayd? Maxay ahayd mufradaadkii tarbawiga ahaa diintu ay ka duusha? Maxay ahayd? Qodobkaa way qodobka aan rabna inuu isla daboolno biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaa dhacday xadiid baa waxaa jira alimaam Anasaa'i, Sheekh Naasirna uu saxiix ku tilmaamayo, waa xadiidkii Cabdullaahi ibni Cabbaas. Cabdiraxmaan ibn Cawf baa wuxuu leeyahay, isaga iyo group la socda ayay nebiga sala allahu alay waslm u yimaadeen. Markaasi wuxuu: "Yaa rasuula Allah, inna kunna fii ciz wa naxnu fi ljaahiliya." Innagoo muslimiin aanaan ahayn oo jaahiliye ku jirna ayaan waxaan ahayn dad cizi iyo sharaf ku nool. Haddaba halbeegga uu marka kan ama saxaabada nebiga u yimid ay ku dhudhuminayaan waxa ciziga ayaa wuxuu yahay dad cadowgooda iska dhiciyaanu ahayn, dad waxaanu ahayn aan lagu soo dhiiran karin, dad waxaanu ahayn aan agtooda la soo mari karin, cizaanu ku jirnay. Laakiin markii islaamka uu yimid kadib, waa tan laynaga awood badiyey oo dad taag daran aanu noqonnay, waxba iskama dhicin karno. Marka rasuul Allah, marka halkan marka waxay rabaan inay yidhaahdaan, rasuul Allah, waa nafar inaanu cadowgeenna iska dhicinno. Nebiga marka intuu la hadlay wuxuu yidhi: "Umirtu bilcafw." Xadiidku intaa waxaa lay faray inaad cafis iska cafisaanoo ma aha marxalad dagaal la geli kara, ma aha waqtiga hubka aad ka qaqadaad lahaydeen lama gaarin, maxaa yeelay awooddiinnu maaha awood buuxda maaha. Nebigu ka aamusay. Xadiidka marka wuxuu leeyahay, kadib waxaa soo degtay aayadihii ama waxaa soo degay aayaddii ka hadlaysay in cadowga la iska dhiciyo: "Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa." Waxaa soo degay marka aayad muujinaysa marka in cadowga la iska dhiciyo. Waxaase dhacday buu leeyahay xadiidka saxaabiga warinaya, markaanu Almadiina Munawara aanu nimid ee amarka rabbaaniga uu yimid ee ah cadowga ha la iska dhiciyo, dadkii shalay baxbaxsanaya ee lahaa "Rasuul Allah, inadaha aniga cadowga isaga kaaya dhexbax aanu iska dhicinna ah", inay dib u gurteen. Halkaa marka Ilaahay subxana wa tacala markuu leeyahay: "Falama kutiba calayhim alqitaalu ida fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illahi ashadda khashya وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. Halkaa marka waxaa leeyahay, dadkii shala lahaa "Rasuul Allah, iska kaayadaa, ina fasax, hubka aanu dafno, iska dhicinna cadowga", markii aayadaha ay soo dega dib bay u gurteen. Marxaladda iyada marka waxaan rabaa marka inaad diiradda ila saartaan oo hoos ka xariiqdaan. Islaamka ka hor ama hortii waxaanu ahayn dad cizi ku nool.
Haddase waxaanu dareemaynaa dad laga taag daran yahay, madaxa loogaga taagay inaana markay leeyihiin. Waxaa kuu muuqata marka waxaa jirta marxalad muslimiintu aad iyo aad ay u liiteen. Marxaladda iyadaa see loo maareeyay? Marka marxaladda iyada ah nebiga sala Allahu calayh wasalam mufradaat tarbawiya oo aanu kelmadda qeybteeda dambe ku dabooli doonno ayay muslimiintu markaa ku socdeen, saasaa lagu daadihiyey. Marxaladda iyada marka inay soo noqonaysa ma la hubaa? Haa, way joogtaa. Soo nebiga ma dhihin sal Allahu alay wasalam waqti waxaa la gaari doonaa ummaduhu isugu kiin habar wacdaan oo afarta gees laydinkaga yimaado, sida dadka marka ay raashinka cunayaan oo kale oo xeerada la dul fadhiyo ay dadka raashinka cunayaan afarta gees ugaga yimaadaan, oo idinka markaa sida raashinka loo boobaya laidiin boobi doonaa. Laanno maa yeele, maxaa yeele maanta waxaanu ka hadlaynaa lix walba oo meel maraysa mida muslima, maca saa ay tahay haddana dadka ugu liitay waa dadka muslimiinta ah. Markay taagan tahay xagga literacyga, waxbarashada markay taagan tahay, markay taagan tahay xagga horumarka, markay taagan tahay dhol muslimiinta ugu liita. Nabigu wuxuu tilmaamay sal Allahu alayh wasalam marka xaaladda iyada wax kale ma ahane, tira ahaan uma yaridina, aad baad u badan tihiin, laakiin dad wax ka soo qaada, dad xoor baad tihiin, waxba kuma fadhidaan, macna ma samaynaysaan. Wax kalena maaha, adduunya jacaylka intuu idinka bato baa waxaa cadowgiinana waxaa laga siibayaa laabahooda inay idinka idinka baqdaan oo idinka heebaysaan. Xadiidka marka wuxuu tilmaamay marka nebiga wuxuu yidhi marka marxaladan iyada ah oo ah maanta inaad liidataan, maciin aad u baahan tihiin oo aydan cadowga iska dhicin karin, marxaladan way soo laba kaclayn doontaa, dib dib bay u iman doontaa. Oo markuu xadiidka marka uu tilmaamayo oo markuu nebigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam bada'a alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban fatuuba iish lilghurabaa. Islaamku markuu bilaabanayay waa wax lagu diimuu ahaa, dadkuna aad bay u tira yaraayeen, cadowna layskama dhicin karin. Marxaladii markaa sidaa ahayd oo ah markuu ugubka ahaa oo islaamku uu bilaabanayay baa dib damba usoo laaban doontaa. Waa marxaladda maanta aanu tilmaamayno. Nebigu wuxuu tilmaamay haddana waxaa la gaari doonaa marxalad uu yidhi sala Allahu calayh wasalam waxaa la gaari doonaa waqti ay idaa manacat alciraaqu, waxaa la gaari doonaa marka reer Ciraaq ay joojin doonaan wixii ay bixin jireen. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay dirhamkooda iyo qafiiskooda. Qafiisku waa makuuga wax lagu cabiro oo hal suus iyo bara oo amaba 4.5 kilogaraama markii ay joojiyaan, oo Shaamna iyaduna dirhamkeedii waxeeda ay joojiso, Masarna ay irbadkeeda iyo dirhamkeeda. Intaa markuu nabiga tilmaamo sala Allahu alayh wasalam markaasuu wuxuu yidhi wacudtum min xaysu bada'tum. Markaasuu saddex jeer soo celcelinaya halkii aad ka bilowdeen oo ah tamar la'aantii, cizo la'aantii, sharaf la'aantii, in laydinku durduriyo marxaladii ahayd baa dib ugu laaban doontaa nabiga sal ly slam. Culamadu marka waxay leeyihin manacad maxaa laga wadaa? Shuraaxulxadiid waxay tilmaamayaan waxaa la gaari doonaa heer dhulalkii aad furateen dib dambe laidinkala wareego oo dadkii hore aad ka furateen ee gacantooda markaa dib dambe u gasho. Wixii idiin soo dhici jiro kharaajkii ahaa loongaha culimmadu ay dhihi jireen, wixii cushriga ahaa iyo wixii dadka laga qaadi jiray, xataa zakawaadkii aad dadka qaadi jirteen inaadan helin. Waana maanta waxaa muuqato oo khayraadka dadka muslimiinta ah wuxuu gacanta u gala dad kale. Haddii shilinkaaga maanta aadan xor u ahayn meeshaad doonta inaad u dirtid oo 50 su'aalo ay daba taal, maanta haddaadan xor u ahayn meeshaad doonta inaad ka degtid oo 50 su'aalo ay ku daba taal oo lagu weydiinayo intaasoo warqadood. Marka waxaa muuqata inuu nabiga tilmaamay sal alla alay slam marxaladan iyadaa inay iman doonto, waana marxaladda maanta aanu ku jirno. Haddaba cizada la sheegayo aan anagu raadinayno aad bayba nagaga fog tahay. Cizadu islaamkay ku dhex jirtaaye weli muslimiinta mayan gaarin. Halkaa way halkaan u socdo marka cizada fil islaami, laakiin innaga weli maynaan gaarin. Marka waxaan rabaa marka inaannu isla jeexno waddadii loo mari lahaa. Waddadan iyadaa waxaanu kaga qiyaas qaadanaynaa ummad baa hore u jirtay oo innaga naga fadli badan, jiilkii fadliga badnaa ee saxaabatu rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Nebiga marinuu la soo maray, waddooyin buu la soo jeexay, kadibna waxaa la soo gaarsiiyey heer ay noqdaan acaza annaas. Qoladan westernka marka ay tilmaamayaan dadka muslimiinta waxay leeyihin dad waxay ahaan jireen dhiigyo cab aho oo dhar jeexjeexan wato oo xataa sida loo hadla aanan aqoon, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey tamkiin ah muddo 22 sannood gudahoodna. Ilahay wuxuu siiyey tamkiin ama waa inay gacanta ku dhigaan ardada Ilaahay. Wax kalena maaha, wacdiga Ilahay: wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum waliyubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunani laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalik faulaa'ika hum alfaasiquun. Aayadaha marka waxay muujinayaan Afartii tiir ee iyadu tamkiinka ahayd inay ka duuleen, kadib marxalada ay soo gaareen. Halkaa marka la marayo, marka uu Nebiga sal Alla alay wasalam uu tilmaamay, maxay ahayd marka marxalada iyada? Maxaa lagaga soo gudbay? Innagana maanta inoo noqon karta dawo aanu kaga tallaabayno caqabaadka ina hor yaal. Maxaynu iskaga wareejin karnaa wax walbee waddada wiiqi kara? Maxaa la iskaga wareejin karaa? Mufradaadkan soo socdaaye saddex meel baa horta laga duulay. Waa midoo diintu waxay xoogga saartay, ilaan aayadihii ugu horreeyey maxaa loogu bilaabay? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Maxaa loogu bilaabay? Wax kale maaha, waxaa la isku day ama Qur-aanku ama waxyiguu xoogga saaray horta dadkan wax la baro. Ummad marka ay kor u kacdo, waxbarashadooda kor u kacdo, marka qalinka la wada qaado, marka yar iyo weyn wax la wada xariiqo, marka wax la wada barto, ummaddaas waxay noqon karta ummad laga hebaysto. Laakiin wadciga maanta jira ee aan inoo muuqda, ee inoo muuqda, ee maanta jira inoo muuqdaay, maaha wadci runtii ka turjumi kara cizada aanu maanta u soconno, aanu higsanayno. Ayib, waxaa laga yaabaa markii waxbarasho la sheego, dadka muslimiinta markii waxay moodaan in shahaadooyin iyo baakada la qaato. Jaamacaduhu ciiddaasay ka bateen, shahaadaadka ilaa master ee PhD ciiddaasay ka badatay. Nin double master baan ahay, double PhD baan ahay, double bachelor baan ahay, hadaasaa la guraya. Waxa laga hadlaya intaa un keliya maa. Way fiican tahay, waa heer la gaaray, loo baahan yahay, laakiin aawa jaanib waxaa jira muslimiintu weli ay dadka kale wax ka raadinayaan. Haddii farsamada gacanta ay liidato, haddii industrial systemka uu liito, warshadihii hadday liitaan, haddii ay liitaan hub soo saarkii, haddaan meesha aanu jirin, ummaddu haddaanay ka maarmi karin ummadaha kale, weli shay walba waxaanu raadsanaa meelaha kale loo raadsaa, soo ma? Wax walba waxaanu ka raadinaa waddamo kale laga raadiyaa, soo ma? Haddii innaga isku filnaanshaha aynan gaarin, weli waxbarashadii la rabay markaa maynan gaarin. Waxay tilmaamayaan USAID-ka ugu dambeeyey oo ay tilmaamayaan hadda Soomaaliya keliya marka lagu saleeyo, 15 jir marka laga bilaabo, adultska marka laga bilaabo ilaa illiterate rate-ka amaba dadka aan wax qorin aqriyin, waxaa la gaarsiin ilaa 59. Yani 59 waa cadad aad iyo aad u tara badan. Yani maalan haddii meeshan ay noocan ma ay 100 qofood meesha ay kuu joogaan oo lagu yidhaahdo 100 qofood hadda kaba dhig inay meesha hoolka ay fadhiyaan, maalan 100 qof haddii lagu yidhahdo 59 ka mid waxba ma qori karaan, waxna ma aqriyi karaan, waxna ma fahmi karaan haddii lagu yidhahdo, soo khatarteeda ma laha? Halkaasi marka maraysa waa latest waxa ugu dambeeyey factska marka ay soo saaraan baa wuxuu tilmaamayaa in waxbarashadu aad iyo aad u liidato. Taa waxaanu ka hadlaynaa kii wax qori lahaa oo magaciisa qori lahaa oo basicii diinta fahmi lahaa oo xisaabtu wax ka fahmi lahaa oon physics wax ka baran lahaa, laakiin qaybihii kale marka la aadanaya marka ma dhowo. Nebiga marka waxaa soo degtay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsana maa lam yaclam. Aayadahaas maxay usoo degeen marka? Shanta aayadood ugu horreysa fi lqur'aan alkariim waxaa la rabaa marka in dadka la diyaariyo. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo cizadii ay markaa u socdeen oo higsigoodu ahaa. Waxaa la rabaa dadka kale ishayaan in ay ka gacan sarreeyaan. Waxaa la rabaa ummadaha kale inay markaa ay ka gacan sarreeyaan, dominate gareeyaan. Taana waxay ku iman kartaa dariiqada keliya. Qodobka labaad oo Islaamku adeegsaday wuxuu yahay si cizada loo gaaro, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir markay mee ay tahay, ya ayuha almuzammil qum illeyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila. Marka la soo wado baa waxaa imanaysa ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thulutah wa taa'ifatu min aladiina macak. Waxaa imanaysa marxala haddana tarbiya ah, dadka iyo rabbigooda in la isaga dhex baxo, in cibaadada lasii labalaabo, in Ilaahay inta lagu tiirsan yahay ay ka badan tahay inta aadanaha lagu tiirsan yahay, in tawakal kale la yimaado, Ilahay subxana wa tacala lagu xirnaado. Innaga dhibkan haysta wuxuu yahay tii adduunyadana meeshaasaynu ka taagannaho aad baanu u liidanaa, xiriirkii Ilaahay subxaana wa tacaalana aad baa dib markaa dadku ugaga goranaya, dib baa loo goranaya. Taana khatarteeda marka leedahay. Xiriirkii Ilahay in laga furta waxaa muujinaya ama waxaa daliilba u ah wadciga maanta aanu ku jirno. Wadciga maanta aanu ku jirno wadci wax khayr badan bishaaraynaya maaha. Waana sidii ninka uu yidhi deplorable buu leeyahay, wax laga ma'soodo wey, wax aad iyo aad loogaga naxo wey. In xiriirkii laga furanaya waxaa muujinaya markaan isbarbar dhigo 25kii sane ee aan Yurub ku dambeeyey ee aan joogay, waxaan miisaama isbarbar dhigay su'aalihii markii ugu horreysay ay culimmadii innaga nagaga horreysay ee meesha tegaysay, Sheekh Cumar Faaruuqa ragga la midka ahaa iyo Sheekh Mustafa iyo dadkii hore u joogoo kale, 90yadii, 91kii, su'aalaha bal adigu dib ugu laabo, dadki waxay weydiin jireen Iyo su'aalaha 2020-ka dadka waxay weydiin horta barbardhig xiriirka Ilaahay iyo dadka. Waxaan rabaa inaan marka isla miisaanno su'aalaha. Waxaa ugu badan 99% dadku waxay weydiin jireen culamada: see loo tukadaa? Salaatuleylka meeqa ragca la tukadaa? Hilibka meesha laga soo gatay ma xalaalba ma xaaraanba? Ee raashinka nambarka uu ku jira ma la cuni karaa? Ee gabadha muslimadda waddamadan aanu joognay xijaabka maxay ka yeelaysaa? Adoo tareen saaran see u tukanaysaa? Dadku waxay ka hadlayeen plus plus cibaada see u kordhisaa baa laga hadlay. Maanta marxalada youthka nala jooga oo ah waa third generation wey, waa generationka saddexaad ba hadda marayna. Su'aalaha waa maxay? Rabbiga aan u tukanayo horta ii sifee. Ilaahay subxaana wa tacaala baan rabaa baa shaki igaga jira, yacni waxaan rabaa Ilahay subxaana wa tacaala wujuudkiisa in la ii sugo. Masaa'ilahaasu aad bay isoo tareen, way badanayaan aad iyo aad. Maxaa yeelay ninkan innaga albaabada shalay inoo furay iyo dadka aanu la joogno kuma dhici karaan marun keliya inay intay yimaadaan inay yidhahdaan diintaan aad haysataan faraha kala baxa. Laakiin wuxuu noo soo maraa marwaduu noo soo maraya, ama kalaaska kan inoo dhigay wuxuun xoogaa ha nagu tallaalo, macallin walba maadadiisa xoogaa ha soo geliyo, kan taariikhda xoogaa yar in yar ma aragtay taariikhdeenna ma aragtay baal madow ha ka tilmaamo, kan physics ka dhigay xoogaa 1% ma aragtay hana soo geliyo. Adigu wixii la wadaba maanta waxaa soo baxay da'yar oo inta ay ku weydiinayaan jiritaanka Ilaahay ay ka badan tahay intay cibaado ku weydiinayaan. Halkaana marka khatarteeda marka leedahay marxaladan iyadaa marka waa marxala khatarteeda leh. Waqtiga Rasuulka sal ly slam marxala waxaa jirtay iyadoo shirkigu uu badan yahay oo asnaam la caabudo. Saa ay tahana waa la saxay oo aayadihii tawxiidkaa soo degay oo 13 sana laga shaqaynayay oo waa la fahamsiiyey. Xataa diintu waxa ay kamayan hadli jirin jawaanibta akhlaaqiga, oo Caaisha waxay leedahay fi xadiidi Albukhaari: low nazal awal maa nazal, waxa ugu soo horreeya ee waxyiga soo degay hadday ahaan lahaayeen khamrada ka taga iyo zinada ka taga, dadka xoogaa dib bay u goran lahayn. Laakiin waxaa laga hadlay tawxiidka horta laga saxay marka qalbigooda la hufay. Waxaan rabaa marxaladan iyada marka dacwadu inay xoogga saarta caqiidada, jaanibka caqiidada ah. Caqiidadu dadku waxaa laga yaabaa inay si un gacan bidixeeyaan. Caqiidada marba waxay leedahay adwaar bay leedahay. Markan waxaanu ka hadlaynaa cadamatullahi baa meeshii aanu ku jirin oo Ilahi subxana wa tacala in la weyneeyo. Weyninka Ilaahay quluubteenna aad buu ugu yaraaday ilaa heer aanu gaarnay Ilahi subxana wa tacala laga shakiya. Afillaahi shak maanta Ilahi subxana wa tacala in laga shakiya. Wma qadar llah xaqa qadrih id qaluu ma anzla allah cala bashari min shay qul man anzla alkitaaba aladi jaءa bihi Muusa nuura wahudan linnaasi tajcaluunahu qaraatisa tubduuna watukfuuna kaiira wacullimtum ma lam taclamu antum walaa aabaa'ukum qul illah uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Aayadaha ka hadlay cadamatullahi dadka horta in lagu beero jiritaanka Ilaahay, dadka inay fahmaan in shakigu meesha uu ka baxa marka loo baahanya. Ilan cizada aanu raadinayna iskama timaado haddaanay caqiidada aanay saxnayn. Halkaa waa halka aan u socdo, aan rabo marka inaan tilmaamo marxalada iyadoo marxala iyada meesheeda leh. Cibaadadan hadda aanu tilmaamaynay oo ah qof kasta diinta ida bir Ramadaan ay jirta waxaa lagu yidhi intaan la gaarin ka hor bal Isniin iyo Khamiis sii soon oo bal ayaamul biidka sii soon oo intaan faradka la gaarin waxaa lagu tilmaamay salaada sunnaa tuka oo faradka markaad tukatay salaadaha sunnada ka horreeya kuwa ka dambeeya raaci. Waxaa la rabaa marka cizada ama sharafta iyo gobonnimada aanu baadigoobka ugu jirnaaye diinteenna dhexta laakiin innaga inaga fog si loo helo waxaan u baahannahay in waddadii markaa lenoo xariiqa marka aanu marno. Waxaan marka tilmaamaynaa marka masalada iyada ah saxaabatu Rasuulillahi sal alla aleyh wasalam waxaa kaloo la faray inay sabraan. Nacam, Rome was not built in a day. Suurtagal maaha in maanta waxaad doontid aad gacanta ku dhigtid. Mudday qaadanaysaa. Waxaa laga yaaba qarni ha qaadato, innaga aanu noqonno dadkii waddada xaari lahaa. Qarniga labaad hadday doonaan 20% ha heleen, qarniga saddexaad 40% ha heleen. Iyadu waa tii la gaara, lakin waxaan rabnaa hadda inaan waddadii aanu sii ma aragtay sii jafjafanno oo waxay dhahaan altakhliyatu qabla ataxliya, meesha intaadan degin hor sii xaarxaaro. Waa muhiim in hadda marka dhidibad loo aaso. Saxaabatu Rasuulillahi sal alla alay wasalam cabasho ah baa Nebiga u yimi, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, miyaadan Ilaahay subxaana wa tacaala hiil inoo weydiinayn? Miyaadan Ilaahay gargaar inoo weydiinayn?" Nebiga si sahlan buu wuxuu yidhi: "Waad degdegaysaane, ummadii idinka idinka horreeyey, ummadii idinka idinka horreeyey qof baa inta lasoo qabto oo god loo qodo oo saa loo dhex dhigo oo kadibna minshaarta la keeno oo saa madaxiisa loo mariyo oo hilibkiisa iyo laftiisa inta udhexaysa bahasha la marmariyo oo saa ay tahayna, wamaa yasuduhu dalika can diini, wamaa yasuduhu dalika can diini, diinkiisu ku dheganaa. Marxaladan iyada ah haddii faqriga uu meeshuu doono uu gaaro oo muxuu ahaa unemployment rate-ka ama shaqa la'aanta meeshay doonta hadday gaarto, haddii dhib kasta inuu soo waajaho, sabarku waa qayb diinta ka mida. Ma jiro Qayb ka mida min khisaali alkhayri oo ay diintu in badan soo celcelisay akthar min asabr, ilaa Ilahay uu yidhi: "Inamaa yuwaffa asaabiruuna ajran bigayri xisaab." Qolada iyagu sabarka badan ee gegsiga badan ee dhabar adayga badan ee adkaysta, qolada iyada ajirkooda lamaba xisaababa, saasaa loogu guraa. Maxaa Ilahi subxana wa tacala markuu wax ku xisaabayo, marna miisaan baa waxa lagu xisaabaa adduunyada ogtihiin, marna beeg baa wax lagu xisaabaa. Maanta caalamka wuxuu maraya heel digital ah. Waxaa aakhirasa marka la gaaro atom level baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya atom oo ah qurubka ugu yar ee maadada oo ishi qaawano aanay qaban karin. Taas waxa lagu xisaabi doona. Ilahay marka hore bigayri xisaab maba xisaabayo, ilan sabarkaas marka waa loo baahan. Waxaan rabaa marka inaan kelmadeyda kusoo gabagabeeyo mufradaadka atarbiya aliimaani. Maxaa muqarar u ahaa saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay slam? Waxaa muqarar u ahaa: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Aayadahaas marka intaa mufradaad baa waxaa lagala soo dhex baxay, culimmadu ay kala soo dhex baxeen tarbiyadii lagu tarbiyeeyey almuslimuun waalmu'minuun, gaar ahaan asaxaaba, aljamaaca almu'mina aanadaak, markii lagu jiray marxaladii liidashadu iyada ahayd. Intaasaa la maray. Kow, maxaa laga bilaabay? Waxaa la rabaa kow, istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacakum limaa yuxyiikum. Halkaa kitaabullahi baa la soo dejiyey oo la rabaa in la dhegaysto. Marka limaa yuxyiikum baa ku jira waxna noolaynaya. Noloshan halkay ku jirta? Fi lkitaabi wasunna. Alkitaabu wasunna qof walbaba inta uu ka qaato ayay heerka noloshiisu ay gaarsiisan tahay. Nolosha nacam marka la qeexaya waxaa la dhahaa hebel wuu nool, hebel wuu dhintay, laakiin waxaa jirta nolol iyadoo grades leh. Yacni noloshu qof baa 10% nool, qofkaa 20% nool, qofkaa 100% nool. Yacni halkii uu gabyaagu uu lahaa, dad waxaa jira iyagoo nool fii cadaadi alamwaati lagu tiriy inay dhinteen, macnaan aan samayn. Idaa dacakum limaa yuxyiikum waa maxay? Horta dastuurkan rabbaaniga ah Ilaahay inoo soo dejiyey ee loogu talagalay in lagu hago albashariya alxaa'ira, horta kadib aanu iska laadlaadin, halkaa meesha ugu muhiimsan. Laakiin iyada marka dastuurkan la gacan bidixeeyo oo xaggaa la dhigo oo man made law lasoo qaato, waxay bini aadamku ay xarxariiqeen, waxa anigoo kale oo maskaxdeedu waxaan xarxariiqoo kale, wax mid aniga ila mida oo maskaxdiisu liidato uu xarxariiqa, marka ummadda dastuur loogaga dhigo, kii Ilaahay xagga yaalna aan gacan marno, baal marno, halkaaba khatartu marka ay ku jirta. Istajiibuu lillahi walrasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Waxaan rabaa marka haddii maanta aad dhihi lahayd maya, noocan ma waa suurtagal maaha in present time, maxaa yeelay adduunyadu waa la maamulaa, super powers kalaa jira iyo ama sida ogow, waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Halkaasaa loo laabanaya. Marka adduunyadan kan aad maanta ka baqaysid waad ka tegi doontaa, laakiin waxaad hor tegi doontaa Rabbi mutaystay in laga baqo. Taa waa muhiim. Laba mufradaadka haddana way soo gudbeen. Waxaa la yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa haddana lala tilmaama haddana in la iska ilaaliyo. Culimadu markay fasireen waxay yidhahdeen horta dulmiga ha la iska ilaaliyo. Dulmi hadduu yimaado, daalimkana wuu ku halaagsamaya, madluumka kii la dulmiyey dulanka laga gan wuu halaagsamaya. Maxaa yeelay haddii idaa nazalad cammad, ciday ka tegaysaa markaa malaha. Labada qoloba bahashu way galfanaysaa, tagay iyagoo dhanba waa ka kac. Maanta marka la rabaa in qofku inuu yidhaahdo war dulmiga ha la joojiyo, inta dulmiga maanta ku jirta xad ma laha. Innaga dulmiga maaha inuu ka dibadda jooga diiradda inoo saara maaha. Dulmi waxaa jira ku socda dadka muslimiinta ah, dulmi waxaa jira isagu qabyaaladaysan baa jira, dulmi waxaa jira ah dadka xuquuqdooda oo la duudo oo markaa la dardaro, dulmi dumarku ay dulman yihiin, dulmi raggu ay dulman yihiin, dulmi xayawaanku dulman yihiin, dulmi da'yartu ay dulman tahay. Leevelo kala duwan oo dulmigu maanta alcaalam alislaami sidaba adduunyadu maanta ugu badan yowma alqiyaamana dulumaatu yowma alqiyama, nabiga sal alla alay slam uu tilmaamay. Dulmiga horta xagga in la dhigo. Qodob kale wuxuu yidhi haddana mas'alat ashukr. Dhibka idin haystaa wuxuu yahay inagu cabasho unbaa naga soo hartay. Ashukru lillahi waa cibaada. Inuu cibaado yahana waxaa muujinaya icmaluu ala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadihi ashakuur. Sinaacatu shukri baa laynoogaga baahan yahay. Shukrigaana waa qodobka saddexaada fi tarbiya almuqarar tarbawi liلصaxaaba: wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard Takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faaawaakum ayadakum binasri warazaqakum min alطayibaat. Koobka biyaha ah inuu macno kuu sameeyo markaad cabtid oo alxamdu lilaahi keliya maahane, in aad garatid Rabbiga biyahan soo dejiyey inuu ugu talagalay inuu adigu kugu nooleeyo. Laakiin maanta ka waran haddii ay bahashu istaagi lahayd iyadoo dhanba, waxaad dhihi lahaydeen ina lamuqramuun. Ka soo gudub haddana tarbiyada haddana way sii socotay. Haddana waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunu allaha, iska ilaaliya inaad khiyaantaan Ilaahay yaan la khiyaamin, rasuulkiisana yaan la khiyaamin. Amaanaad buu gacanta Ilaahay subxana wa tacaala idin geliyey. Halkaa marka ayaddan runtii waxay ka hadlaysaa ama la hadlaysaa kow qofka maamulka fadhiya, waxay la hadlaysaa ka la maamulayo, waxay la hadlaysaa qofka daatadiisa oo ay noqon karto mid iyadoo murakaba ah. Marna wuxuu noqon karaa qof wax maamulo ah iyo mid la maamulo ah, taana way la hadlaysaa. Haddii marka dowladdu ay xaqeeda ay gudato, shacabka xaqii lagulaha ay gutaan, haddii khiyaanada laga fogaado, mas-uuliyaddu marka way fulaysaa. Watakhunu amaanatikum maxaa soo gelaya markuu nebigu leeyahay odaygu guriga waa mas-uul, hooyada guriga waa iyadoo mas-uuliyad baa saaran, qof walba mas-uuliyad baa saaran, qof mas-uuliyaddiisa inuu marka garto, culimmada mas-uuliyadooda inay gartaan, caamadu mas-uuliyadooda inay gartaan, ardadu mas-uuliyadooda inay gartaan, macallimiinta inay gartaan. Halka nin walbaba marka waajibka loo dhiibay buu marka ka gaabiyey, waajibka loo dhiibay ka gaabiyey. Idan ummaddani inay cizi ay gaartaan waxaa la rabaa horta mufradaadka laynoo soo dejiyo marka horta aan isku qurxinno. Isagaa ku jira fi hadihi almufradaat baa wax laga dhex leeyahay, wax waxaan isku qurxin lahayn. Mushkilada waxay ka dhacday laa takhunu allaha warasuula watakhunu amaanaatikum, iyadoo aayaddu ayna leedahay baa 24-ka sac noloshan dhan waa rashwo, bribing, maantana in laaluush un la bixiyo, miduu mid kaluu dhacaya, mid mid kaluu boobaya, labadii wax isku darsatay gartooda maanta la gelaya, kii suuqa tagaya dadku khiyaamaya, kan halkaa business aad u dhiibatid waa ku dardaraya, labadii guriga daris lah midbaa mid kale kusoo durgaya, dowlad iyo shacab. Waxaad arkaysaa ummad isaga daba wareegaysa. Cizadanu maaha mid iyadu layska soo dhufsan karo meesha iska taal maaha. Ilaahay wuxuu u sameeyey waddu u sameeyey, sunan buu u sameeyey, sunanteeda in la mar unbaa lagu gaari karaa. Qur-aanka haddana wuu sii socda haddana وأنتم تعلمون. Markaas واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. Waxaa la diiday haddana adduunyada in lagu dhago, maxaa yeele halka laynaga soo gala wey. Qofka marka adduunyada uu dhankeeda u liico waa marka keliya mashruucba la marsan karo wey. Haddii maanta walwalkaaga uu bato tidhaahdee maya ciyaalkii aan ka fakaraya, maya xoolihii baan ka fakaraya, maya shilimaadkii baan ka fakaraya, waxaa imaanaysa marka inay dacwadu dayac ay gasho, jihaadku inuu dayac uu galo, inaadan cadowgaada aan iska dhicin, inaadan noolaanin. Waxaasoo dhan waxay ku xanuunsan yihiin intan. Ugu dambayn almufrad alakhiira fi tarbiya oo aan kusoo gabagabaynaya wuxuu yahay in Ilaahay uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Haddii aad Ilaahay ka baqdaanna waxaa laydin keenayaa ama Ilaahay idiin ahay siinaya, idiin samaynaya furqaan, wax lagu kala baxo wey. Furqaanka waa maxay? Wax significant ah adiga ee ninkaad is haysaan oo ah cadowga iyo cidda markaa innaga ina diidan. Furqaanka waa jaranjaradii iyo sallaantii lagu fuuli lahaa cizada wey. Maxaa yeele waxayse ku xiran tahay in tattaqu llah. Waxay marka leeyihiin culammadu mufradaadkan lixda ah ee ah muqararkii Nebi Maxamed uu u yeerin jiray saxaabatu rasuulillahi sal si cizada u gaaraan ayaa waxaa lagu soo ururiyey inay furqaan la gaari doono. Lakin waxaa ka horeeya masalada ah masalat attaqwa. Thamarada la helayana waa furqaan, thamarada ku xigta la helayana in Ilahi subxana wa tacala dembigeena dhaafo. Nasal Allah jala wacala, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu marka inagu arsuqo hadafka ugu dambeeya ee uu leeyahay waxa lagu magacaabo atarbiya aliimaaniya fi marxalat alistifaa. Waa maxay? In la soo saaro islaan amaba insaan ama aadane saalix ah, isaga lafsad ahaantiisa u wanaagsan, muslix ah, waxna hagaajin kara. Hadduusan saalix ahayna muslix ma noqon karo oo waxba ma hagaajin karo. Hadduu de micnaha saalix yahay aanu muslix ahayna ummadda waxba kuma soo kordhin, isaga lafiisa unbaa u shaqaystay. Wa ilaa huna billahi towfiiq.